Kulan ay si wada jira u yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Cali Koore, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo maayirka magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlay adkeynta amniga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi markii uu dhammaaday oo warbaahinta usoo direen xafiiska warbaahinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in war-saxaafadeedka ama shirkan uu ku saabsanaa sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, iyadoo wasiirka arrimaha guduhu ciidamada kala duwan ee Somaliland ku amray in ay gacan bira kusoo qabtaan cid kasta oo fadqalalo u keenaysa amniga Somaliland. Wasiirka ayaa ka digay in banaanbaxyo ay dhigaan dad buu sheegay nabadgelyada Somaliland ku khatara, islamarkaana ciidamadu ay ku amran yihiin inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Ciidamada kala duwan iyo shacabka ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga, isagoo shacabka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland war-saxaafadeedkiisan ugu baaqay inay ka waantoobaan dana kasta oo mudaharaadada aan sharciga ahayn, sida uu sheegay ay kusoo abaabulayaan dad aanu magac dhabin. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland kaga codsay shacabka Somaliland inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Somaliland. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay banaanbaxyo isugu soo baxayaan maadaama madaxweyne Biixi uu qaban waayay doorashadii madaxtooyada. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.